Oo aan u hayno shaqo ah inaan u gelino fiber optickii shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya u keentay macaamiisheeda. Runtii Cumaan in laga soo qaado oo la keeno Soomaaliya fiber optic wuxuu qaatay muddo dheer. Waxaa lagu sameeyey survey badan, kadibna waxa weye gabagabadii waxaa lagu guulaystay in xarag laga soo qaado Cumaan, lasoo dhex mariyo badda, lana keeno magaalada Boosaaso, kadibna la gaarsiiyo gobollada Puntland oo dhan iyo inta Golis u shaqayso. Runtii kadibna macaamiisha, macmiil kasta la geeyo xaruntiisa, isla xariggii Cumaan laga soo qaaday loo geeyo xafiiska iyo hay-adda ama maaragtay cid kasta oo soo dalbata. Runtii waxay ahayd shaqo muddo dhowr sana ah soo qaadatay, haddana runtii maraysa meeshii ugu dambeysay oo gabagabada ahayd inuu gaaro macmiilkii. Awal wuxuu soo gaaray xarunta shirkadda Golis, shirkadda Golisna iyadaa baahinaysay, laakiin hadda si toosa waxaa loo gaarsiiyey in macmiil walba isla xariggii uu si toosa xaruntiisii iyo xafiiskiisii loo keeno. Sidaa had maanta aad idinkuba aad goobjoog u tihiin in xariggii shaqaalihii ka shaqaynayay iyo maanta idinka idiin xirayaan. Horeyna aad u haysateen fiber optic, laakiin idinku yimaada qaab antenna ah ama waxa weye microwave ah, laakiin maanta wuxuu idinku joogaa isagoo ah cablekii Cumaan ka yimi oo direct ah.
Marka dad badan baa waxay isweydiinayaan, Jaamacow, in Cumaan iyo Puntland oo kale in aada u kala fog yihiin. Marka qaabka badda loo dhexmariyey haddii aad sii faahfaahiso.
Runtii waa dee aqoon iyo xirfad wax u baahan weeye. Adduunka oo dhanna waxa weeye hadda waxa ugu dambeeyey oo la isticmaalo internetka adduunka ugu dambeeye la isticmaalo waa ka cableka fiber optic la mariyo badda. In la mariyana runtii waxay u baahan tahay dee aqoon iyo cilmi. Ciddii cilmiga ay aqoonta u lahayd bay shirkaddu kaashatay, shaqaalaheedii iyo maaragtay maamulkeedii baa arrintaa gaarsiiyey in badda lasoo dhex mariyo, iyadoo aan maaragtay wax risk ah oo badda ay ummadda ay u yeelaysan aysan jirin. Qalabka badda lasoo dhex mariyay xariggana aan looga baqayn in maaragtay damage kale uu soo gaaro. Uu halkaa mar haddii lasoo gaarsiiyey, waxa weye si safena uu badda ugu jiro, badduna ay safe tahay. Xariggaas marka waxa lagu keenay cilmigaas waxa weeye adduunka o dhanna ka shaqeeya baa Golisna teknolojiyadaas isticmaalaysa, adeegsanaysa.
Waa garta. Dad badan baan aqoon u lahayn wax fiber optic la yihahdo, inay dhagaha un ka maqleen mahayn. Marka maxaad uga sheegi kartaa inuu kaga duwan yahay internetkii hore ay dadku isticmaali jireen oo ay waa hore shirkaddu ay keentay?
Runtii dee internetka innaga waxaynu isticmaali jirnay inuu ka yimaada satellite ama inuu ka yimaada xarumo kale ina ka fog, laakiin internetka ugu dambeeyay oo adduunku isticmaalo waa internetka cableka ku yimaada. Sida markuu internetku yahay wireless oo uu kugu yimaado bilaa wire iyo markuu kugu yimaado antenna ama waxa weye kugu yimaado xarig, waa kala awood badan yihiin. Kan marka maanta wuxuu ku yimi isagoo waxa weeye cable ah ama xarig ah, kaas baana wuxuu yahay kan ugu dambeeya internet adduunka laga isticmaalo. Golisna waxay macaamiisheeda ugu talagashay inay isticmaalaan internetka ugu dambeeya adduunka, awood ahaan iyo capacity ahaanna. Dee macmiilka markii loo geliyo internetkan iyo markuu dib u fiirsho ama u milicsado internetkii uu horey u Golis ugu haystay, wuxuu dareemayaa inuu maaragtay habeen iyo maalin kala joogo oo maanta uu dunidii meesha ugu dambeysay la qabsaday oo la joogo.
Waa kartay. Marka dad badan oo magaalooyin kale oo Boosaaso aan ahayn jooga baa ku dhagaysanaya isla mar ahaantana ku daawanaya. Marka dadkaasi adeegan ma gaarsiineysaan ama mase jiraa in hadda la gaarsiiyey, sida magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Buuhoodle oo kale, ee Sanaag iyo gobolada kale ee Puntland?
Waa ogtiin haddeerta fiberku wuxuu marayay Jalam, cablekii ka yimi Cumaan, waxaana qorshuhu in la gaarsiiyo Gaalkacyo, kadibna loo gudbiyo gobolada dhexe iyo waqooyi intaba. Waxaana la gaarsiinayaa meel kasta oo maaragtay Golis ay xarun ku leedahay cableka, insha Allah waa la gaarsiinayaa. Inta ka sokaysa Jalam waxaa u diyaarsan in cablekan maanta Radio Daljir la geeyey in xarun walba iyo xafiis walbana la geeyo, waa u diyaarsan yihiin already. Hadda shaqadu Garowe si fiican bay uga socotaa oo hay-ado badan iyo xafiisyo dowladeed oo badan baa waxa weye soo dalbada la geeyey. Radio Daljir xaruntiisa Garowana insha Allahu asbuuca dambe baan rajeynayna in cableku sidoo kale gaaro. Inta ka sokaysa Boosaasona waa kan shaqadu ka socoto. Xarumaha Garowe ilaa Boosaaso udhexaysana xarun walba cableka waa ku diyaarsan yahay. Haddana Gaalkacyo waxaa ka socota in xarumihii ama magaalada cablekii la gaarsiiyo intuusan soo gaarinba kii weynaa ay badda ka yimi, laakiin kii xaafadaha looga soo jiidi lahaa macaamiisha in lasii diyaar garayo si cableka markuu yimaado diyaar iyagoo ah macaamiisha loogu gudbiyo. Haddana waxay isticmaalayaan waa cable, waa fiber.
Laakiin waa fiber ku tagaya, waxa weye microwave ku tagaya, maaha fiberka ku tagaya cableka.